Qabsan karin, kuna sugan xaalad adag oo caafimaad, isuna aragtay inaanay u rumoobi karin riyooyin badan oo ay nolosha ka lahayd. Laakiin rajo ayay ka qabtaa in madaxweynaheedu uu xaaladan caafimaad ee cakiran ay ku jirta wax kala qabto. Fardows Cabdilaahi Ismaaciil Goodir ma awooddo inay socoto, istaagto amaba ay wax qabsato. Waxay la daalaa dhacaysaa dhaawac ka soo gaadhay lafdhabarta, kaasi oo uu sababay shil gaadhi. Waxay muddo badan duljiif la ahayd nabarka ka soo gaadhay dhabarka, kaasi oo sababay in qaarka dambe ee jidhkeedu uu shaqayn waayo. Mana awooddo inay iska bixiso qarashka ku baxaya xaaladdeeda caafimaad oo dhakhaatiirta dalku ay sheegeen inaan waxba dalka lagaga qaban karin. Waxaanay cabasho ka muujisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo ay booqatay. Fardows Cabdilaahi Ismaaciil Goodir waxay codsi gaar u dirtay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Magacayga walaal waxaa la Fadis Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan ahay inan muwaadinada reer Hargeysa. Waxaan ahay qof xanuunsanayo gala shil baabuur. Waxaan ahay qof aan istaagi karin, socon karin. Dhabarkan wax ka noqday, markaa ma istaagi karo, mana socon karo. Marka waxa weeyaan walaalo, waxaan maxay ahayday ka dalbaday, waxaan tegay xafiiska maaliyadda, waxaan ka codsaday inay iga caawiyaan dhakhtarka, maadaama aanan awoodi karin inaan dhakhtar dabadeed tago oo aanay ii saamaxayn dantu inaan anigu keligiis bixiyo. Marka waxaan u geeyay warqadda dhakhtarka iyo warqadda codsiga iyo warqadda maxay ahayday, waxaanan ahay qof aabaheed mujaahid ahaa oo waddankan u dhintay. Marka maxay ahayday wax jawaaba ama hadala layguma siinin ee laylamana hadlin. Waxaana se lay sheegay inaanan anigu u tegi karin wasiirka, macquulla aanay ahayn anu gala ama uu iqaabilo. Marka maxay ahayday waan iskaga imi. Markaa sababtaa daraaddeed bay igu kaliftay inaan madaxweynaha qaranka aan fariintayda u gudbisto amba codsigayga, anigoo maxay ahayday kaga dalbanaya inuu dhakhtar ii diro, maxay ahayday iyadoo la eegayo yacnihii mujaahidnimadii aabahay, muwaadinimadayda, yacnihii gabadhnimadayda iyo naafanimadaydaba, maadaama aanan ahayn qof yacnihii dee aan isbixin karin oon socon karin, ehelkeeduna aanay awoodi karin ay dibadda u diraan. Marka madaxweynaha ka codsanayaa Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu iga caawiyo dhakhtarka oo uu ii diro dhakhtar, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka. Shalayta markuu ololeynayana uu ku ololeynayay carruurtii asla waxbaan u qaban doonaa. Aabahay wuxuu ku dhintay gobolka Togdheer 88-kii maalinta Jimcaha. Wuxuu ahaa mujaahid. Weligay xafiis dowladeed ma tegin, wax ma weydiisan, laakiin maanta waxay igu qasabtay inaan weydiisto maadaama aanan isbixin karin. Waanay mudan tahay shayta haddii aabahay waddanka u dhintay oo uu iga doortay aniga inuu koriyo, inuu waddanka u dhinto, in anigana maanta la iska garab taago. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanay inaad codsigayga ii tixgeliso, aan kuu soo mariyay maxay ahayday meediyaha, waayo sababtay tahay macquul maha si kaloon kuula kulmo ama si kaloon wax kuugu sheego ama cid kaloon kuu soo dirsado. Marka waxay igu kaliftay dantu, haddii xafiiskii horreeyaan tegay laygu soo maxay ahayday waxba layga qaban waayey ama lay dhegaysan waayey, oo aan looga baahnayn baan u maleeya dadka maxay ahayday jilicsan ama dadka naafada ama dadka maxay ahayday dee hawlahooda aanay ama dad caan aan ahayn, inaan adiga fariintayda kuu soo dirsado. Waayo maxay ahayday qof kastoo dowladda u shaqeeya wuxuu u shaqeeya shacabka, ama ha xanuunsado ama yuu xanuunsan. Aniguna waxaan ka mid ahay shacabka Somaliland, anigu weliba xaq dheeraada kule waddanka. Aabahay aniga ima korin, wuxuu iga doortay inuu waddanka u dhinto. Maxay ahayday waddanka u dhintana waa waddankan, waddanku wuxuu soo qabanaya naftiisa maalkiisa isugu daray waa waddankan. Marka maxay ahayday aniga maanta waa in la tixgeliyo codsigayga, maadaama aan ahay dhal mujaahid. Aabahay wataa warqadii caddayntiisu inuu maxay ahayday u dhintay waddanka. Wataa sooyaal baan kasoo qaatay, cidna igumay tixgelinin. Madaxweyne, inaad tixgelisaan kaa rabaa. Aabahay mujaahid buu ahaa, nin geesiya buu ahaa, waddankiisu naftiisii u huray. Anna maanta waa in la iskaga garab taago madaxweyne. Waxaan rajaynaya inaad codsigayga iga aqbali doonto, mudane madaxweyne, maadaama waa tahay mid kastaba oo dadkan maxay ahayday shacabka Somaliland, mid xanuunsanaya, mid naafaa, mid indhala, mid waalan, mid curyaana aad adigu u dhaaratay, madaxweynahoodiina aad tahay. Waxaan rajaynayaa oo weliba aan aad ugu rajo weynahay, maadaama adigu aad tahay madaxweyne mujaahid ah oo dareemi kara mujaahidnimadu waxay ahayd iyo waddankan wixii loo soo galay, inaad aniga iga aqbali doonto codsigayga, adigoo igu tixgelinaya halgankii aabahay waddanka usoo galay iyo muwaadinnimada, naafanimada iyo inannimada intaba. Waxaan kaa rajaynayaa madaxweyne inaad si deg dega codsigayga aad iiga maqli doonto insha Allah biidni raxmaan. Waayo maxay ahayday madaxweyne, qofka maxay ahayday muwaadinkii maalinta waxba qabsan kari waayo dowladdiisu ku tiirsadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inay maqlayseen baan u malaynayaa inantaa miskiinada ee gaaligu la dhacay ee sheegaysay aabaheedna inuu mujaahid ahaa.
Aad baan idiin salaamayaa. Inantaasi waa inan reer Burcaa, tog dheer baan joogaa bay tiri. Waa qof aad iyo aad iyo aad u cadiban. Anigu waxaan wax ku weydiinayaa Ilaaha casaawajallaa ee raxmaankaa, halkaad adigu wax ka weydiisatay Muuse Biixi Cabdi, halkaad Muuse Biixi Cabdi wax ka weydiisatay, waxaan waxa ku weydiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku asturo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummadda Somaliland kuu diro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummadda Soomaaliyeed kuu diro. Waxaan halkan baaqa uga dirayaa anigoo guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeeda, anigoo danyarta aad ugu dhex jira, anigoo sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam danyarta had iyo jeer ag fadhiya oon taajirkaba raacin. Aniga baabaa la yidhaha, taajirkaba ma raaco. Xitaa markaan dhoofo ee aan dego, wallahi haddaan 5000 sito, 5000 waxaan la fadhiistaa kuwa lugaha jajaban, kuwa curyaanka ah, kuwa cawaran, kuwa naafada ah, kuwa masaakiinta baan u sheekeeya. Habeen buu ii yeedhay nin la odhan jiray Ina Afdiille oo qaad ka Ina Afdiille ninka la yidhaahdee taajirka ah ayaa ii yeedhay. Dabeetana nin baanu israacnay la odhan jiray Cali Washaysi, waxaa la odhan jiray ninka Cali Jawaan. Markii aanu guriga fadhiisannay ee uu ii yeedhay ee aan halkii uga sheekeeyey ayaan dabeetana kuri, waar Ina Afdiilow, adiguna niyow sidaadaad u taajir tahay, aniguna waan soo degayow dad baan u taajirahay baan ku yidhi, oo waxaan tegayaa fooqii jajabka iyo fooqiina dil qalaagtiisa iyo ilaacaddii iyo dad masaakiina muxuu soo dhiidhiibayaaye, dee hawlahaaga iska wado. Markaasuu qoslay. Waa ninka Ina Afdiille laydhaa. Ilaahayna markhaatibu iga ahaa, Ilaahayna markhaatibu iga ahaa. Inantaa aan idiin soo gudbiyey lambarkeeda waan idiin baadi doonaya. Inantaasi dhabarkay ka jaban tahay, gaadhi baa la dhacay, waa ree Burco. Waxaan anigu wax weydiisanayaa Ilaahay, waxaan anigu wax weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed. Iyadu waxay wax weydiisatay ay tiri waxaa kuu qabta Muuse Biixi Cabdi. Hadday aqoon u leedahay Muuse Biixi Cabdina mabay soo hadal qaadeene, waxay odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo caawiya, ummadda shacabka ee Somaliland iyo caawiyana. Waa gobonnimo la garto. Eg, ummadda shacabka Somaliland iyo caawiya waa ummad Dhulbahanta ku jiro, waa ummadii Warsangeli ku jiro, waa ummad Gabooye ku jiro, waa ummad ay uu ku jiro Samaroon, Foqorjinni, Garxaajis, Arab, Ayuub, Toljecle, Habar Awal, intuba way ku jiraan ummadda Somaliland. Laakiin iyadu waxay tidhi Muuse madax Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Muuse Biixi Cabdi waa kii habaryartii soo xidhay, naasku shaqay buu xidhay xiitaa. Markaasuu gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaanliyo oo inadeertiiya oo tababaray oo dowladda baray oo wax walba baray ayuu jago ku haystaa. Haddaba Muuse Biixi Cabdi oonu Habar Awal u roonayn, oonu Sacad Muuse u roonayn, oonu adiga kuu roonayn, oonu ummadda u roonayn, oonu dalka u roonayn, oonu Habar Awashad sheegaysa lafteeda aanu u roonayn, oo aan la socdaayoon ogahay. Inantaa baaqaan idinku soo diray ee iminka isoo geliyey miduun baan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysaa ina sii shargareeya. Yaanu gurmanayaa? Inan baanu gurmanayaa Soomaaliya. Yaanu gurmanayaa? Inan baanu gurmanayaa reer Burcaa. Yaanu gurmanayaa? Inan baan u gurmanayaa dhabarka ka jaban. Yaan u gurmanayaa? Inan baan u hadlayaa Ilaahay dartii dhabarkaa ka jabtay, aabbaheedna uu ku dhintay dagaalkii dowladdii Soomaaliya iyo jabhaddii SNM dhex maray. Bal hadda dhegayso, kaasaaba gefnagu ahaa baan malaynaya. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oon dhammaantii idiin sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, Ilaahay dartii maalinta yoomal qiyaamaha, maalinta Ilaahay la hortaagan yahay, maalinta aad qabriga gasho, maalinta si Ilaahay kuugu naxariisto, inantaan lambarkeedii baan idiin doonayaa, Facebookana waan soo dhigayaa. Inantaasi hadday i maqlayso aan halkaa soo dhigay ee dhabarka ka jaban ee gaadhigu la dhacay ee ku muusanooday Muuse, ean ku leeyahay naa Muuse reer Samatar uma roona, oo Muuse uma roona Isaaq, oo Muuse uma roona Dhulbahante, oo Muuse uma roona ummadda, oo Muuse uma roona dalka, oo Muuse uma roona Soomaali, oo Muuse uma roona Jibriil Abokor, oo Muuse uma roona reer Samatar, oo Muuse uma roona gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, oo Muuse uma roona Xasan Dalab, oo Muuse uma roona dalka iyo dadka toone. Waxaan wax ku weydiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala casaawajallaha Waxaan wax ku weydiinayaa inay arrintaada wax ka qabtaan ummadda shanta Soomaaliyeed ee islaamka ah ee laa ilaaha ila Allahu Maxamadow rasuulullah. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, anigoo sharafa ay iga mudantiin, anigoo karaama ay iga mudantiin, anigoo idinla dembigiinna iyo kii waalidiintiinnaba ha dhaafo, anigoo idinla khaatumada Ilaahay khayr ha idinku qatimo, anigoo idinla maalinta yoomalqiyaama Ilaahay cadaabaha idinka duwo. Inantaas Soomaaliyeed ee si reer Somaliland ee reer Burco ee Burco joogta ee dhabarka ka jaban ee ninkaa u cabatay ee laga dulqaadi waayey ee sooyaal qabatay ee mujaahidnimo sheegatay ee aabbaheed inuu dhintay sheegatay ee agoonta ah, anigu waxa waxu weydiinayaa, wixii dhacayba way dhaceen oo Ilaahay qadarkiisay ku dhaceene, shanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinka codsanayaa, anigoo Baabulaahi ah, waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartii inaa u caawisaan, Ilaahay dartii inaa u gargaartaan, Ilaahay dartii inaa u asturtaan, Ilaahay dartii inaa u gargaartaan, Ilaahay dartii inaa u gurmataan. Xidid baa isaystee inantaa cawrada ah Ilaahay inuu xididkaa u furo oo aynu meesha dhakhtar uu yahay aynu geyno, oo Ilaahay dartii, haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Isaaq tahay, haddaad Foqoshini tahay, haddaad Samaroon tahay, haddaad Gabooye tahay, haddaad shanta Soomaaliyeed tahay, inantaa u gurmada. Madaxweynahaasi uu ka qaadi kari waayey warqadda, aabbaheedna uu garanayay, ee Burco joogta, ee uu aabbaheed garanayey, ee uu dhiiggeedii ku fadhiyo, ee uu dhimashadiisii ku fadhiyo, ee uu kursiga dhaxalkiisii ku fadhiyo, ee dabeetana intuu isagoo dir dhaba iska fadhiyo dabeetana uu dad eeg. Waxaasu midhan baanu anugu hayna. Annaga miyaad nagaari karta? Annaga miyaad nagu wareegi kartaa sida foosta gobolada? Maxaad igu wareegi? Xaqiiqaan hayaanu, been baanan anigu kuu sheegay, been baanan kugula soconay, been baanan kugula dhaqmay, been baanan kuu soo gudbinay, run baan kuu soo gudbinayaa. Nin walo oo kasta oo Soomaaliyo, shanta Soomaaliyeed, Ilaahay dembigiinna iyo kii waalidiintiinaba ha dhaaf. Ilaahay khaatumada khayr hayd ku qato. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha cadaabaha duway. Gabadhaa uu Muuse Biixi Cabdi asturi kari waayey, gabadhaa uu Muuse Biixi Cabdi asturi kari waayey, gabadhaa uu asturi kari waayey, Ilaahay ama ha asturo ama yuu asturina, isagay u taallahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, Ilaahay dembigiinna ha dhaafee. Ii sii sheergareeya barnaamijka, meel kastay Soomaali tahay u gudbiya. Inantaa soo gudbiya intay Somaliland sheegatay, ay Somaliland ku muusanowday, ay madaxweynihii u sarreeyey ku muusanowday, ay kii cashuurta qaadanayay ku muusanowday. Tiiraanyaan joogin, nimankii Habar Jeclaan joogin, Xirsi baan joogin, Cabdi ina Xaashi baan joogin, nimankii Habar Jeclay ee gobta ahaa baan joogine. Muusaa meesha jooge e, Muusaa meesha jooge e. Habar Awal buu u daran yahay, Ciise Muuse uu daran yahay, gabadha Maxamed Ribaal Cigaal buu u daran yahay, Xasan Dalab buu u daran yahay, ummadduu u daran yahay, cid kasta wuu u daran yahay. Kaasay ku muusanowdo nin bay.